Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka caawa. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa saamaynta siyaasadeed, dhaqaale iyo militari ee Turkiga uu ku leeyahay qaaradda Afrika ayaa xoogaysanaysa. Soomaaliya ayaa Turkiga waxa uu ka dhistay saldhiggii ugu weynaa ee dalkiisa meel ka baxsan uu ka dhiso. Halkaasna waxaa la sheegaa in uu ku tababarayo ciidamada Soomaalida. Sidoo kale horraantii sanadkan Turkigu waxa uu heshiis iskaashi dhanka militariga ah uu la galay Soomaaliya. Sidoo kale heshiisyo kale oo ku aadan iskaashiga dhanka dhaqaalaha iyo soo saarista shidaalka ayuu Turkiga Soomaaliya uu la galay. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli xurguf weyn ay ka dhex oloosan tahay Muqdisho iyo Addis Ababa, taasi oo ku aadanayd heshiiska is-afgaradka ah ee magaalada Addis Ababa ay ku saxiixdeen madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya horaantii bishan, kaas oo la sheegayo in Itoobiya ay ka helayso badda cas, gaar ahaan ku celiyo, kaasoo la sheegayo in Itoobiya siinaya in ay saldhig military ka samaysato xeebaha gobolka Awdal ee Gacanka Cadmeed, arrinkaasi oo dowladda Soomaaliya ay si adag uga hor timid. Sidaas si la mid ah Turkigu waxa uu xoojinayaa saamaynta uu ku leeyahay galbeedka qaaradda Afrika. Waddamada Saaxil la isku yidhaahdo oo horay reer galbeedka ugu xirnaa ayaa iminka dhabarka xijiyey reer galbeedka, waxaana ay la xirteen Ruushka, Shiinaha, Iiraan iyo weliba Turkiga. Haddaba maxay tahay saamaynta Turkiga iminka uu ku leeyahay? Maxaase ugu wacan? Madan dhaqaaluu ka leeyahay, madan istiraatiijiyadba, mise waa saamayn dhanka militariga iyo in Afrika tartan weyn loogu jiro? Qodobkaas iyo arrimo kale oo la xiriira ayaynu barnaamijkan ku falaqayn doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo u kuurgalay macluumaad arrimaha laga qoray iyo waxa khubaradu ay ka tiri ayaa qadka ku jira. Maxamed, Turkiga Afrika waxaad moodaa inuu isku ballaarinayo, bal inoogu bilow marka ugu horeysa waxa uu doonayo Turkigu.
Turkiga ayaa waxa uu baadi goobayaa inuu isku ballaariyo, saameyn xoogna ku yeesho Afrika, si ay u dardar gasho shidaalka uu helayo caalamka ka helo inuu u helo mid ammaan ah. Isla markaana waxa uu soo diray markabka saliidda baara xeebaha Soomaaliya ayuu bish soo socota imaanayaa, sida ay wasaaradda shidaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ay xaqiijiyeen. Waxaa sidoo kale muuqata in Turkigu isku dayayo in uu gobolkan Geeska Afrika uu galgal ku yeesho, iyada oo ay kordhayso meelo badan oo Afrika ka mid ah xiriirka ay leeyihiin Shiinaha iyo Ruushka iyo wadamada gacanka, haba ugu badnaadeen galbeedka Afrika.
Waa garta, waayahay. Marka haddii aynu guda galno Soomaaliya, maxay tahay danta gaarka ee Turkiga uu ka leeyahay Soomaaliya? Sidoo kale khubarada arrintan waxa ay ka tiri, maxaynu ka ognahay?
Qaaradda guud ahaan Afrika waxay qani ku tahay xagga mineralska ama waxyaabaha muhiimka ah ee khayraadka dhulka hoostiisa ku jira. Waxaa sii kordhaya dadka Afrika ayaa sii kordhaya, dhaqaalahana wuu kobcayaa. Bartilmaameedka hadda waxa u muuqdaa inuu yahay Afrika in lala shaqaysto. Taa iyadoo qaybka ah ayaa waxaad moodaa waddanka Turkiga in uu hadda cudurdaar fiican u haysto in uu soo galo saameynta uu ku leeyahay Afrika. Nin khabiir ah oo cilmi baar ah oo la yidhaahdo Batu Kushkun ayaa waxa uu sheegayaa Afrika waxay noqotay meel aad iyo aad loo danaynayo. Turkigana hadda waxa uu haystaa inuu isku dayo iyo agabkii uu ku gaari lahaa hadafyada uu ka leeyahay in siyaasaddiisa arrimaha dibadda uu bedelo oo Afrika uu galgal ku yeesho, maadaama caalamkii hadda uu noqonayo meel lagu tartamayo danaha. Awooddiisa waxaa ugu ballaaran baa layidhi midda ah samafalka, waxbarashada iyo xarumaha dhaqanka, ganacsiga iyo dhaqaalaha. Waxaad moodaa marka in Turkigii uu sida uu qoray wargeyska la yidhaahdo Bloomberg, Soomaaliya inay tahay meesha ugu habboon ee Turkiga uu ka howlgeli karo. Waxa uu ka dhistay xerada ugu ballaaran ee military. Waxaa sidoo kale uu maareeyaa dekedda iyo aeroboortka Soomaaliya oo canshuurta ka ururiya. Shaqadana habsami ayay u socotaa. Shirkadda diyaaradaha droniska sameysa ayaa sidoo kale lama yaqaano tirada diyaaradaha droniska ah ee Soomaaliya uu Turkiga siiyey, laakiin waxaa la aaminsan yahay TB2 nooca la yiraahdo in Soomaaliya ay haysato. Waxyaabo fara badan oo kalena waa u hanqaltaagaya Turkiga inuu Soomaaliya ka sameeyo.
Waa gartay. Marka arrintaasi marka ma iskaashi gacmo isdhaafaa gacal ku jira miyaa, oo dana labada waddan ay leeyihiin miyaa jirta, mase si gaara khubarada waxay u xusayaan waxyaabaha Turkigu aadka u danaynaya Soomaaliya, inkastoo la leeyahay muhiim ayay u tahay Turkiga Soomaaliya?
Baarlamaanka Turkiga ayaa waxa uu ansixiyey hindise uu madaxweyne Erdogan soo gudbiyey oo ah in loo diro wadanka Soomaaliya ciidanka badda si ay u ilaaliyaan badaha Soomaaliya oo ammaan xumo iyo burcadbadeed ay ka jirto, iyadoo xaaladda ammaan xumada badda casna ay sii ballaaranayso. Nin khabiir ah oo arrimaha bariga dhexe ka hadla ayaa arrimaha geeska Afrika ka hadla ayaa asna waxa uu sheegaya oo ka tirsan hay-adda xasaraadka ayaa waxa uu sheegayaa Turkiga Soomaaliya waxa uu ka helayaa istiraatiijiyad xagga juqraafi ahaanta, maadaama ay Soomaaliya meel muhiima ku taalo, waxayna xoojinaysaa saameynta uu ku leeyahay geeska Afrika iyo badweynta Hindiya. In Soomaaliya uu Turkiga la shaqeeyo waxa weeye arrin hadda tijaabo ah weeye, laakiin waxa ay muhiimad weyn u leedahay in istiraatiijiyada uu Turkigu leeyahay in ay sii ballaaranayso xagga diblomaasiyadda, xagga ganacsiga, xagga amniga ee Afrika inteeda kale. Wixii ka dambeeyey Soomaaliya markay abaarta ka dhacday 2011-kii, dowladda Turkiga culays badan ayay waxay saartay sidii Soomaalida loo caawin lahaa. Waxaa jira hadda hay-ado fara badan oo waddanka gudihiisa ka shaqeeya oo kuwa waxbarasho ay ku jiraan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysato. Waxaana muuqata sida uu khabiirkani hadalka u dhigayo in gargaarka ee Turkiga uu Afrika gelinayo inuu hadda 1 bilyan ka badan yahay. Waxaa sidoo kale bilowday Turkiga inay u iibgeyso wadamada Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay dharka iyo waxyaabo kale oo daruuriyaad ah. Ardadii iskuullada ka bilowday markii waxbarashada ay ka bilaabeen Muqdisho iyo Hargeysa, hadda kulligood jaamacada ayay gaareen oo ka baxeen. Waxaana muuqata in xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga uu noqonayo mid muhiim ah sida hadalka loo dhigay. Wuxuuna qotada ku hayaa quruun dhaqanka islaamiga ee labada dal uu ka dhexeeyey. Waxaana muuqata hadda in la joogo marxaladdii ugu muhiimsanayd wixii laga soo bilaabo 2012-kii, kumanyaal arday ah ayaa deeq waxbarasho uu Turkiga siiyey, iyada oo xanibaadii dalkugalka laga dhaafay oo dalalka kale Afrika Iyo Turkiga in la aado in Soomaalida ay Turkiga u fududahay.
Waa garta. Marka Soomaaliya marka laga tago wadamada kale ee Turkiga hadda qaaradda Afrika xiriirka weyn oo la samaysanayo, maxaynu ka ognahay?
Turkiga waxa uu u dhoofiyaa Afrika wadamo kala duwan badeeca ka badan 28 bilyan 2003dii, laakiin hoos ayay wax yar u dhacday marka la barbar dhigo 2022kii oo 30 bilyan iyo dheeraad u dhoofiyey. Wadamada uu wax u dhoofiyey, sida uu xusayo wargeyska dhaqaalaha ka hadla ee Maraykanka kasoo baxay Bloomberg la yiraahdo, Masar, Morocco, Koonfur Africa, Nigeria weeye dalalka ugu waaweyn wax u dhoofiyo. Turkiga sidoo kale wadamo kale ayuu hadda ka caawiyaa xagga xog ururinta iyo difaaca iyo xagga macdin qodidda iyo xagga shidaal qodidda. Horaantii sanadkan wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa waxa ay gaareen Niamey, halkaasoo ay kusoo saxiixdeen heshiisyo iskaashiga xagga militariga ah, markii Faransiisku halkaas laga eriyey, Maraykankana lagu qasbay inuu xiro saldhigyadiisa militariga. Waddanka Niger oo ah waddanka toddobaad ee wax soo saarka xagga uraniumka ugu horeeya, hadda waxaad moodaa inuu qandaraasi siiyey shirkadda macdinta qoda ee Turkiga laga leeyahay MTA la yiraahdo. Waxaadna arkaysaa in Turkiga sidoo kale uu wada hadalla hadda la leeyahay wadamada Algeria, Ivory Coast, Zimbabwe. 3da bilood oo soo socotana waxaa laga yaabaa inuu howlo halkaas ka bilaabo. Turkiga waxaa sidoo kale uu heshiise la saxiixday wadamada Algeria in dowladda xagga shidaalka inuu ka caawiyo. Waxaa sidoo kale horumar weyn laga sameynayaa xagga qodidda shidaalka iyo gaaska. Shirkaddan Afroturk la yiraahdo ayaa waxa ay dadaal badan ka sameynaysaa waddanka la yiraahdo Burkina Faso, waxayna ka qodaysaa dahabka ayay soo gashay, dahab ayay ka qodaysaa. Waxaa kaloo ayadana meelaha ugu fogfog ee Afrika hadda taga diyaaradda Turkiga ay leeyihiin la yiraahdo Turkish Airlines. Turkiga marka waxaad moodaa sida Shiinaha iyo Ruushka oo kale asaga laftarkiisa inuu galgal ku yeelanayo qaaradda Afrika.
Waa garta. Waaya, dhinaca kale markaynu ka eegno Soomaaliya, aynu dib ugu laabanno. In muddo ah Soomaalida waxay ku tiirsanayd dhanka reer galbeedka, ha noqoto Maraykanka iyo reer Yurub, taageerada hay'adaha dowladnimo iyo sidoo kale taakulinta xagga ciidanka iyo maalgelintoodaba. Turkiga inkastoo NATO uu ka mid yahay, haddana meelo badan baa lagu kala aragti duwan yahay Turkiga iyo reer galbeedka, Maraykanka hormuud uu yahay, ha noqoto Gaza, xiriirka Ruushka iyo Turkiga, gaar ahaan Putin iyo Erdogan, arrimaha Libiya oo kale. Marka xagga Soomaaliya, Maxamed, marka maxay ku yeelanaysaa saameyn arrintan? Ma isku wadi kartaa Soomaaliya Turkiga iyo reer galbeedka si isku miisaaman, mise dhan bay u jalleecan doontaa?
Soomaaliya hadda marxaladda ay ku jirto waxay u baahan tahay saaxiibo ay run u wada shaqaystaan oo ayagana baahi qaba. Iyo Soomaalidu waxay haysataa khayraad isugu jira bad, bar iyo xoolo. Waxaa intaas dheer in khayraad fara badan uu dhulka hoostiisa ku jiro, ama shidaal ha noqdo ama macdan ha noqoto. Wadamada reer galbeedka Soomaaliya khayraadka ku jira muddo dheer ayay ogaadeen, laga soo bilaabo 1950meeyadii, 60meeyadii oo ay sahan samayn jireen. Qofkii ku safray dhulka Soomaalida ayaa yaqaana baadiyaha Soomaaliya ama dhulka Soomaaliyeed, meel aanan wadooyin isdhaafin ma jiraan. Dadkii sahmiyayaasha ahaa ee reer galbeedka oo Maraykanka ugu horreeyey ay dhulka oo dhan soo calaamadayeen. Hase ahaatee Soomaaliya wax ay ka faa'iiday ma jirto saaxiibtinimada iyo reer galbeedka xiriirkaas muddada dheer ay Soomaalida lahayd. Turkiga hadda waxaad moodaa in uu baahi qabo, baahida uu qaba inay tahay in adduunkii hadda la isxulafaysanayo, waddan walba uu saaxiibo abuuranayo. Wadamada qaarkood in saaxiibadii hore markii la arkay inaynan danta dadka Afrikaanka ka shaqaynayn laga eriyey, sida waddanka Faransiiska oo kale, Ruushka uu bedelayo. Turkiga marka hadda Soomaaliya lugta ayuu la soo galay. Reer galbeedka marka Waxa ay Soomaaliya ku wada jireen waxay ahayd qawda maqashii waxnaha u qaban. Turkiga laakiin haddii uu la yimaado wax la taaban karo, wax tar weyn u yeelanaya dhaqaalaha iyo horumarka Soomaaliya, xagga macdanta ama xagga samaynta kaabayaasha wadooyinka, warshadaha, waxaa laga yaabaa inuu barakiciyo saaxiibadii ku shaqaysan jiray qawda maqashii waxnaha u qaban. Waxaa jira wadamada qaarkood ee reer galbeedka ah khayraadka wadankaaga ku jira in aa qodatid xataa xaq uma lihid ayay qabaan haddii aa waddan Afrikaana tahay. Ciddii isku dayda inay raadisana culays ayaa la saaraya. Laakiin Turkiga hadda waxaad moodaa maadaama ay sii daciifayaan, tartankana uu xoog badan yahay, Shiinaha iyo Ruushkana laga cararayo, Turkiga hadda waxaa moodaa inayna shar u arag wadamada reer galbeedka. Laakiin haddii wax la taaban karo uu la yimaado, waxaad moodaa saaxiibtinimadiisa inay xoogeysanayso.
Waa garta. Soomaalida marka, Maxamedo, in muddaa baad ku soo jirtay arrimaha warbaahinta iyo caalamka arrimihiisa la socotay, ma u diyaarsan tahay Soomaalidu inay ka faa'iidaysato arrintan hadda aad sheegtay oo muhiimka ah? Hadda Niger oo kale ama Niger oo adiga hadda warka noogu sheegayay in ay Niamey tageen wafdigan wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu hogaaminayo. Marka dad badan waxay yidhaahdaan xiriirkii bilowday 2001-dii markuu Erdogan isagoo ra'iisul wasaaraha uu tegey Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, indhihii caalamkana uu ku soo jeediyey, sida hadda xogta aad ku sheegtana shirkadaha Turkiga ay maamulaan garoonka dayuuradaha iyo garoonka iyo dekedda Muqdisho, isla markaasna haddeertan diyaaradaha dagaalka ee Turkidu ay qayb ka qaadanayaan arrimahaasi oo idil iyo saldhiggan iyo tababaradan iyo xagga ganacsigaba. Turkiga unbaa xagga ganacsiga ka faa'iideeyey, shirkadiisii, diyaaradihiisii, shirkadihiisi ay ka howlgelayaan Soomaaliya. Laakiin Soomaalidu xagga Turkiga inay lacag ka soo xareeyaan kama faa'iidaysan baa la yidhahdaa. Marka dhanka siyaasadda iyo dhankaas arrimaha ganacsiga sidee looga faa'iidaysan karaa bay kula tahay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad mug u leh. Marka ugu horeysa, dowladnimada Soomaalida waa daciif. Magaca dowladnimada iyo hawsha meesha ka socota waa kaaf iyo kala dheeri. Dadka maamulka waddanka gacanta ku haya ma fahmi karaan, mana hayaan waddadii looga faa'iideysan lahaa xaaladan xasaasiga ee adduunka uu kala guurayo, in saaxiibo laysku hubo oo sugan aad hesho oo adigana aad ka hesho farsamada iyo maamul wanaag iyo si dowladnimo fiican u shaqayso, ayagana kaa hela khayraadka in wixii soo baxa ay boqoleydiiba wax ka qaataan. Laakiin sida muuqata dowladnimada Soomaalida siba xagga maamulka aad ayuu u liitaa. Dadka dowladda maamula waxaad moodaa in aynan fahamsanayn macnaha ay dowlad ay tahay. Tan kale oo lagu hungoobay Afrika oo dhanna hore ugu hungoowday, Soomaaliyana ay weli kasoo kaban la'day, waxa weeye maamuladii laga dhaxlay reer galbeedka ma shaqayn karaan, waktigooda wuu dhammaaday. Waxaa loo baahan yahay marka Soomaalidu inay la timaado maamul iyo nidaam dowladeed oo ka duwan wixii laga dhaxlay reer galbeedka. Maxaa saas loo leeyahay? Wasiiradan iyo golayaashan la abuurayo ee lagu dayanayo reer galbeedka Soomaaliya ma ka shaqaynayaan. Soomaaliya waa qabaa'il. Dadka hadda marka maamulka ku jira waxaa la rabaa meesha wasiiro iyo ay shaqada loo xilsaarayo, wasiiradana inta badan aynan howlaha loo igmaday aynan fulin karin, iyo dadka jooga in la abuuro golayaal ka shaqeeya dhinac walba oo ka mid ah horumarka, ha noqoto ganacsiga, ha noqoto dhaqaalaha, ha noqoto waxbarashada, ha noqoto siyaasadda. Waa in golo la sameeyaa ka shaqeeya. Laakiin madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo xildhibaano waa lagu hongoobay, waana shaqayn la'dahay. Yooyootan fara badan ayaa jira. Ra'yi aniga marka aad i weydiinayso waxa weeye, nidaamkaas dalal badan ayaa ku fashalmay. Soomaaliya ma isla socon karaan dhaqanka soo jireenka ah ee miyiga ka yimid iyo dhaqanka magaalada ah ee reer galbeedka ay ka tagaan, ma shaqayn karaan. Haddana waxaa soo galay saddex dhaqan ayaa isdhex galay: kii Carabta, Kii Yurub iyo kii Soomaalida. Saddexdaa dhaqan waxaa la rabaa in ay waxaan jiha yeeshaan. Carabtu waa ogtahay dowladahooda dowlado xora ma aha, dowlado doorasho yaqaana ma aha, amiiraa ka taliya meel walba. Wadamada reer galbeedkana waad ogtahay doorashooyinkooda waa wax soo jireena, laakiin Soomaaliya doorashada ka dhacaysa waxa ay noqonaysaa mid uu sallaxanayo hadba qofkii xerada jooga. Marka arrintaas waxay u baahan tahay cilmi baaris aad u fara badan, waxay u baahan tahay dad xirfad iyo aqoon u leh dhisid, aas-aasid dowlad aanan Carabna ahayn, Yurubna ahayn, ee Soomaali ah iyo sidii shacabka Soomaaliyeed loogu adeegi lahaa. Laakiin qaabka hadda loo socdo way dhib badnaanaysaa. Saaxiibada lasoo dumayo oo Turkiga ka mid yahay, Turkiga dhinacyo fiicanna waa leeyahay, dhinacyo badan oo shara oo xunna waa leeyahay. Markii waxaasoo dhan lasoo dumo, waxaa la rabaa danaha Soomaaliyeed dad u taagan inay dowladnimada Soomaaliya qayb ka yihiin. Laakiin hadda waxaasoo dhan ma muuqdaan, waana arkaynaa meesha ay ku shabato. Laakiin dowladdan hadda Turkigana waa keentay, Masarna waa keentay, waan arkaynaa marka meesha xaaladdu ay sal ka dhigto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dowladnimada Soomaaliya oo dhan ayaa u baahan in dib loo fiiriyo oo dib loo qaabeeyo, wax ay Soomaalida leedahay la dhiso.
Waa gartay, waayahay, aad baad u mahadsantahay Maxamed. Waa mawduuc aad u ballaaran, laakiin intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii. Waxaa si inaga xasuusa daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, ducooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.